Munaasabadan ay xilka kula wareegayeen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta komishankaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha xarunta komishanka, xubnihii hore komishanka doorashooyinka ee xilka maanta wareejinayay iyo welibana xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee xilka la wareegaya. Waxaana halkaasi hadallo ugu horreyn ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii komishanka doorashooyinka ee xilka wareejinaya.
Waxaanu leenahay soo dhowaada iyo duco baan isu kiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idiin dambeeya. Imakadaa aynu bilaabayno inu qoslaynay ka bilaabmi doontaa hawshan culayskeedu. Waa hay-adahan filaya qaranka inay ugu culays badan tahay. Sababta ay ugu culays badan tahayna waxay saameynteeda cid walba gaadha, saameynteeda ayaa cid walba gaadha. Sidaa daraaddeed waa meelaha ugu culayska badan leh. Waxaad kolleyba aada u baahan tihiin haddii dadka nimankan dee ciidamada iyo dagaalka galaa madfacuun ma raadiyaan ee anti missilesna way raadiyaan, waxay iskaga difaacaan ummaddu waxay ku soo dagaalayaan. Marka ummaddu waxaad ummaddaa idinku soo waajahaan wixii aad iskaga difaaci lahaydeen oo afkiinna iyo adinkiinna iyo dhaqankiinna iyo kalsoonidiinna intaaba waa laydinka runtii dee fadhiya. Intaasaan ku odhanaya. Komishanka doorashooyinka qaranku waad ogtihiin, waxa weeyaan hay-ad runtii cariiqa oo aad maaragtay ilaa 2002dii ka soo bilaabanta, doorashooyin aad u fara badan oo madaxweyneyaal leh, oo golayaal deegaan leh, oo baarlaman leh, intaasibana iyaduna ay way soo qabatay. Isu dhiib bay ahayd. Waxaan filayaa ani Cabdiraxmaan oo kale halkan markaanu ka bilownay guri yaroo wada jabano wada daroorimeeya inaanu ku bilownay, maantana xafiisyada quruxda badan leh. Waxay ka mid tahay kobca ay hay-addu intaa ay samaysay. Shaqaalaha maalintii lala wareegay laba qof bay ahayn marka laga reebo darawallada iyo shaqaalaha. Maantana dee maasha Allah dhibaamadna dhan baa sidooda u dhisan oo iyaguna jira. Wixii kale hadhow baynu si gaara aynu xafiiska isugu sii runtii waraysan doonaa. Waxaa sidoo kale iyaduna inoo dhisan oon kaga baxaya waxyaalaha aasaaska iyo buddhigga u ah komishanka doorashooyinka qaranka marka laga tago shaqaalaha, waxa weeyaan diiwaangelinta. Markii aynu diiwaangelintoo meel badan ka soo bilowtay, waxay xafiis dhammaystiran oo qalabkeedii oo meelaha lagu majeerto komishanka doorashooyinka qaranka ay ka mid tahay. Waxaa u dhisan xeerarkoodii iyo shuruucdoodii ayaa iyaguna u dhisan. Marka insha Allah wixii kale waynu halkeedunu gaari doonaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Shaqaalahana aad iyo aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin muddada ay joogeen. Wiil iyo gabadh, oday iyo malaa islaama ma lihin. Dhammaantiin aad baa runtii idinkuna aad u mahadsan tihiin.
Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada commissionow. Waxay ahayd toy hawl cusub oo hor leh oo ma garanaysaa baa idiin bilaabatay. Cabdiraxmaan isagu daxood isagu hore uu joogo, doorashana waa soo qabtay, hawsha culayskeeda iyo waxay leedahayna wuu yaqaanaa, wuu soo maray. Laakiin waxa weeye waktigu waktigiiba ka duwan yahay oo taa qudheedu oo iminka farsamooyinkii iyo wax badan oo aad arki doontaan oonu isbedelay ku soo kordhay ayaa jira, hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd xagga qalabkaba. Taana waanu mar dhow baanu tusi doonaa, aad arki doontaan insha Allahu biidni illahi alkariim. Xil weyn oo laydin eegayo caalamka iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Shalayto waad ogeedeen oo doodii ka baxaysay BBC du commissionku bay ku saabsanayd, wax kale lagama hadlaynin shalayto jimcihii. Marka siday u weyn tahay dee baad ka garan kartaan hawsheedu siday u culus tahay iyo hawsha commissionka u taalla iyo waxay qaban doonaan. Hawshana commissionadu waad iska garanaysaan oo waxaa loo baahan yahay waa dhexdhexaadin, inaad un xisbiyada un dhexdhexaad u ahaataan. Taana waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo, idiin sahlo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Shaqaalaha dee waa u mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay. Runtii si fiican baan u wada shaqaynay. Dad aada iyo aada xilkas iyo karti u leh ayay yihiin, sababtaa wakti adag baana soo maray oo saddex operation oo kala daran ayaanu dee galnay, oo intaba dee dad aanu shaqo wada galnay oo dagaal wada galnay bay ahaayeen. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin sidii xilkasnimada ahayd ee mas-uuliyaddu ka muuqatay ay noola shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaana in commissionka cusubna ay insha Allahu tacaala sidaa iyo si ka fiicanba ula sii shaqeyn doonaan. Shaqaalaha qaybo badan baa dee jira oo dhisan oo secretariat staff ah, oo hadday noqoto operations manager baa jira, Registration manager baa jira, DG baa jira, waxaa jira director of finance and admin baa jira, cashieraa jira, accountants baa jira. Waxa weye qayb walba oo dee hay-adi lahaan lahayd way inoo dhisan tahay oo way dhisan tahay.
Doorasho fiican baa dhacday, si wanaagsan baynu u shaqaynay. Annagu maanu faanka malihin, waxaan nimankaan hor fadhiyaala shaqaalaha. Haddaan runta la sheeginna ma wanaagsana. Waxaa idiin yaalla halkan idiin jooga xafiis dhisan, tiim tababaran, oqoon leh, gaalo laga maarmay oo wixii la soo maray soo maray. Anigu takeleen hadlaya waxa weeye shaqaalaha jooga idinkoon kala qaadin komishinka shaqaalaha jooga, haddii Ilaahay run loo sheegayo. Ku soo dhowaada, meel dhisan baad timaadeen, halkaa ka sii wada. Waanu idin ilaalinaynaa. In yar hadda inaga qaldatay idin dayn mayno, waayo waanu invest garaynaa halkan. Waxa aad maanta u timaadeen waxa weeye commission awood leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, dad tababaran oo u bislaaday shaqadan baad u timaadeen.
Isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka waramay waxyaabihii ay qabteen muddada 5ta sana ay xilka komishanka doorashooyinka ahaayeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah 5 sannadood kadib in komishinkii doorashooyinka qaranka ee afraad uu xilkii ku wareejinayo komishinkii shanaad ee qaranka, oo taasoo ah sunnaha iyo hanaanka sharci in shantii sannadoodba mar la bedelo komishinka Somaliland. Sharaf ay noo tahay inaan idinku wareejino maanta xilkii qaranka ee komishinka. Haddaba muddadaas 5ta sannadood ahayd waxaa komishinka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurto geliyeen komishinka iyo shaqaaliha oo ahaa garbahay ku duulayaan. Waxaanu soo qabannay oon maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, isla markaana Somaliland u soo jiiday sumcad fiican iyo fagaarayaasha adduunka iyo maxayday caalamiguba ay u soo jiiday sumcad iyo wanaag. Laba, qaybintii kaadharhka. Waxaa idiin diyaar ah in ka badan 700,000 oo codbixiye oo maanta haysta kaadharhkoodii oo u diyaaray inay doorashada soo socota ay kaga qayb galaan. Waxaanu samaynay habraacyo, shuruucyo, xeerar xoojinayay hanaanka socodka komishanka iyo doorashooyinka. Waxaanu qabanay doorashadii 2017-kii, taasoo ay kormeerayaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba qireen inay ahayd doorasho aan hore loo arag oo wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaanu tayeynay oo kor u qaadis ku samaynay hanaanka diiwaangelinta oo idiin diyaar ah, oo ay ka wakiil yihiin inamadan idin hor fadhiya iyo Ibraahim oo halkaa fadhiya, oo idiin diyaar ah isaguna, oo laga shaqeeyey isla markaana la sameeyey tijaabooyin lagu tayeynayo, kuwaasina aynu ku wada guuleysanay, diyaarna u ah inaad furuhun ku rogtaan. Miisaaniyadda komishinku ku shaqeeya waa laba miisaaniyadood. Labadaa miisaaniyadood ku shaqeeya mid waa ta sanadla ah, midna waa ta doorashada ama diiwaangelinta. Waxaan halkan idinku gudbinaynaa oon idinku wareejinaynaa akauntiyadii miisaaniyaddaas. Kow, accountka Dahabshiil ee lacagta qalaad ee adag waxaa idinku jira $55.51. Accountka Dahabshiil ee gudaha waxaa idinku jira isagana $707. Waa accountyadii oo dhan baan idinku wareejinaynaa. Accountka 174 waxaa idinku jira 279,511,701 shilin Somaliland ah. Accountka ku xiga Oo ah Daarasalaam Bank, waxaa idinku jira $2,208.02. Accountka Bankiga Somaliland oo external waxaa idinku jira $2 milyan ayaa idinku jirta. Waa ka bankiga dhexe ee externalka ah, kaasoo doorashadii markaanu qabanay ay ballantu ahayd inay dowladda Somalilandna lacagtii soo shubto diiwaangelinta lagu geli lahaa, qoladii inaga caawin jirtayna soo shubto. Markaa dowladdan cusub, madaxweynaha Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu accountkaa kusoo shubay $2 milyan. Way idinku jirtaa, maanu isticmaalin. Accountka 204 waxaa idinku jira 37,831,030 ayaa idinku jirta oo Somaliland. Accountka 222 waxaa idinku jira 1,541,280. Waxaa intaa dheer in trimesterkii ugu dambeeyey oo ahaa October, November, December, shaqaalaha iyo expenseskiiba idinku jiro oo idin dhaya isaguna, oo ilaa dhowr boqol, 300 iyo 500, 355 milyana. Kaasna oo idin yaallaa. Wax dayna idinkagama tegayno, balse waxaanu idinkaga tegaynaa intaasoo account oo lacagi ku jirto. Marka good luck, waanu idiin ducaynaynaa. Wax dardaaran waxaan jecel lahay dhammaan dhinacyada daneeya arrimaha doorashadu inay u soo jeediyo, inaan usoo jeedino dardaaran la xidhiidha arrimaha doorashada iyo waayo aragnimadayadii 5ta sannadood aanu baranay. Waxaan doorashooyinkii Somaliland u baahan yihiin: kow, in xisbiyada qaranku ay isu yimaadaan oo ka tashadaan in doorashadu dhaqso ugu dhacdo. Waxaa loo baahan yahay, laba, in si deg dega loo dhammaystiro wixii shuruuc doorashooyinka ah la xidhiidha. Shuruucda waa inay mar kasta ahaataa mid dhammaystiran. Saddex, waa in dhammaan dhinacyada ilaaliyaan sharciga oo isaga lagu dhaqmo. Waa in la fahmaa in qabsoomidda doorashada qaranku u yahay tiir dhexaad muhiim ah dalkan. Waxaanu maxayday kusoo gebagabaynayaa dardaaran xaggiina ah. Waxaanu idinka tegaynaa, haddaanu nahay commissionkii afraad, commissionka shanaad uga tegaynaa: kow, isku duubni. Waxaan anagu shaqadaa cuslayd kaga soo baxnay teamwork, isku duubni baanu kaga soo baxnay. Laba, sirtoo la ilaaliyo, inaad sirtiina ilaashataan oo aanay bannaanka idinka bixin. Saddex, in hawshanu way culus tahe aad had iyo habeen heegan u ahaataan oo aad ku shaqaysaan in ay shaqada aad priority ka siisaan oo shaqadu ka horeyso shaqadiina gaarka ah.
Gudoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Maxamed Cali Riiraac oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhexdhexaad u noqon doonaan dhinacyada ay doorashadu dhex mari doonto.
Salaan kadib, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno ama hawshan inoo qabsoonto, inoo suuro geliyey in qarankeennu mar walba horumar iyo tallaabo sii socota uu ku jiro. Marka Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ama bogaadinayaa Komishanka Qaranka xilka maanta nagu wareejinaya insha Allah. Horena waa looga marakacay oo xusbiyo iyo dowladiba waa ka marakaceen. Annaguna maanta markhaataanu ka nahay inaa runtii commission shaqo wanaagsan soo qabtay oo soo shaqeeyey oo shahaadooyin ku qaatay aada tihiin. Waxaan is leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahaa ninkii Ilaahay xoolo la maago dadkeedu siiya. Sidaa sheegteen in shaqaalahan dee Ilaahay idin keenayo wax badani ay sidaa idinba qirteen halkaa idinka yimaadeen. Anigoo ka wakiila komishanka cusub, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inta aanu dee bini aadan annagu ku nahay inaan tacabkiinu khasaarin, aad soo wadeen in aanan khasaarayn, in aa ku yidi diilootaan shaqada insha Allah aanu qabanno, ku faraxdaan, inaanu haddii Alla ka dhigo ka lixaad Ilaahay ina daayo shahaadooyinkiini kuwa ka badan ku qaadano oo usii gudbino. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaanu runtii dee qarankuna oo ku mahadsan yahay noo soo xushay, annana aanu usoo guntanay inaanu halkii kasii qaadno oo wanaag badan aanu soo kordhino oo aanay dub uga dhicin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan kelmad odhanayaa shaqaalaha commissionka. Shaqaalaha commissionka waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigo dee Ilaahay isu keenkeen, amar Ilaahay baynu isugu nimi, waana wada shaqayn doonaa. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaanu tartan la gallo qoladan commissionkano. Shaqaaluhu beri dhow waa nacdaan qoladan, aad ba waafaneyseen aa nacdaano aanu dee tartan la gallo iyagu imika naga dhexeeya. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay ammaanta iyo howlkarnimada iyo kalsoonida nalaga keensiiyey. Annaguna haddii Alla ka dhigo sida aanu sheegnay, waxay dee Soomaalidu mahmaha ama ducada ugu weyn waxaa ka mid ah Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay. Macnaheedu waxaa weeye dee wixii garasho aada garan weydo Ilaahay dee kugu cadaabi maayo, dembi malo dee garan weyde. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin oo aanan eexan, oo aanan idinka idin kala eexan, oo aanan qaranka u kala eexan, oo aanan xusbiyada iyo hawshaynu wadno u kala eexan. Sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu usoo marray inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhab nagu tahay oo aanu awaamirta Ilaahay fulino. Aada iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya.
Xubnihii hore komishanka doorashooyinka ayaa goobgoob iyo xafiis xafiis waxay u soo tuseen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.